Bismillahi raxmaan raxiim. Waa Cabdiqani Siciid Saleebaan Meedhax Gumareed. Waxaan halkan idinkula wadaagayaa tixdan yare kooban ee kaftanka ah. Anigoo Burcay kaa maqnaa dhowr bilood keliya, oon badaha goyn oo Sanaag Bari usii dhaafin, daltabyaan bestay ahay misana oo bilaahiya. Boholyowga aan kuu qabuu beerku tabayaaye, u busaylay boqortooyadii bilicda fiicnayda. Baashaalka waa taa Nimcaba boostii soo qoriye, iyaduba baryay kaga maqnayd barasho awgeed. Nimcahanaa Bokor. Aniguna mar waan booqanoo beegsan oo dhabahe, baradaydu waa iyada haddaan geeri lay badine, boqolaalka debadaha jiraan baaq u dirayaaye, barbaartii tahriibtaan haddeer baafi leeyahaye, beledkiina joogaan lahaa buufis qaar qaba. Barliin, New York amaba Baris iyo Rooma, Boon nimanka joogiyo kuwaa barafku uu laayey, beegsashada Dubay iyo Riyaad duulka u boqoolay, barta lagu gubiyo South Africa, qolada baad raacday Laatiin Amriikay dar badan beyc mushtarayaan. Qarandoonba Masar buu u baxay baresamaadkiiye, Ismalure faraas beegsayoo baadi ku ahaaye, Axmed Faarax Jiddo boos ka hanay beeso midhana. Baashaalka filin loo fasaxay bogay dareenkiiye, Hanad Baybi baa laga dhigaan bowsi ku haya. Habar bowda weyn buu hurdada baal ka gelayaaye, baabuurta khadarkaa u wada Carabta buurbuuran, guyaal badan ayay moogan yihiin beerta raaxada e, iyagoo Burcay kaa tagoo beled fog kaa aaday, badarkiiyo sideebay hurdada uga bugtaan yaabe, badarkiyo sideebay hurdada uga bogtaan duulku.